Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacdin, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinnisaai nasiibu mima iktasabna, was'aluu llaha min fadlihi, ina allaha kaana bikulli shayin caliima. Wlikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna waladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum, ina allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim, faالsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida allah, والlaati takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna, fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila, ina allaha kaana caliyan kabiira. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad oo suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 121aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii dambeeyey. Waxaa Allana soo yidhi, haddii aad ka dheeraataan waxa laydinka reebaayo waxooda waaweyn oo kabaa'irta, waana idinka asturaynaa howdha Ilaahay, waa idiin dhaafaynaa dunuubta sakaa'irta oo daacooyinka ayaa lagu dhaafayaa sida aan soo marnay. Waxaana idin gelinaynaa howdha Ilaahay mawlac oo kariima ayaa idin gelinayaa oo jannadii ah. Aayaddan sida hadda casharkeenna horeba aan maaragtay aakhirkiisa aan ku sheegnay, say nusuulkeeda horaan usoo qaadanay, ee waxa weeye tamanigii ay tamanisay ummunaa Umu Salama ayaa waxa weeye maaragtay inay ragga ka mid noqoto ee rag ahaa laheeday, ayadoo wax badan markaasi oo raggu ku hormaray inay markaasi ayuu la mid noqoto doonaysa. Maxaa yeele ragga waxaa lagu fadilay umuuro dhowra ayaa ka mid ahaay oo horuu soo qaadanay, sida jihaadka iyo jumcada iyo siyaadada xagga dhaxalka iyo wax badan ayaa maaragtay ka mid ah. Laakiin hadda tamaniga kan oo maaragtay Umu Salama waxa uu ahay mid oo maaragtay qibdo ah oo mid xasada ma uusan ahaynin. Marka Ilaahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaa tatamanow, ha tamanina. Tamanina waxaa laga wadaa waxa weeye ha doonina oo ha dalbina weeye inaad gaartiin maa shay fadlala allaahu alla uu fadilay bihi maaga bacdakum barkiin calaa bacdin barka kale uga fadilay. Waxa Ilaahay iskiin dheeraysiiyey oo derajo ah, qof kasta Ilaahay derajo ayuu siiyey. Marka waana Ilaahay maamulkiisa, qof walba markaa day derajadii ay aragto ay tamaniso oo tii markaasi ayadu ay ku sugnaaday ay garan weyso ama u jeedi weyso, waa dhibaata weeye. Xigmo Ilaahay waaye in dadka markaasi la kala fadilo, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmadiisa waaye. Marka qofka inuu waxa uu yahay inuu xaqiro ee wax keyrkiis uu yahay markaasi uu weynaysa lama rabo. Maxaa yeele markaas waxay noqonaysaa nicmada Ilaahay qofku inuu xaqiro imaahaysaa. Waatau dhaha rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixayn, waatau dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laa tanduruu ilaa man fawqakum uu dhahay nabigu, wanduruu ilaa man huwa asfala minkum lianlaa tasdarii nicmat Allaahi calaykum. Dadka idinka sarreeya wax kasta idinkaga sarreeyaane ha fiirina, ee dadka idinka hooseeya fiiriya. Qof walba haddii asaga laga sarreeyo, asaguna daduu ka sarreeya. Si aadan nicmada Ilaahay aadan u xaqirinooda u yaraysana. Maxaa yeele mar walba hadday hortaadu kuusii muuqato ood u jeedi weysid gadaashaada, nicmada Ilaahay baad xaqiraysaa. Walaa tatamanow, ha tamaninow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma shay fadlala allaahu alla uu fadilay ou dheeraysiiye bihi maaga bacdakum barkiin calaa bacdin barka kale, min jihati dunyaa aw idiin, jihada adduunyo amase xagga diinta, waxa weeye ayaa Ilaahay idinku kala fadilaye, bacdigiin bacdiga laga fadilay waxa uu haysa yuusan tamaninin. Lianlaa yu'addii ila ataxaasud watabaaqun. Waxaa laga yaabaa tamanigaasu hadduusan qibdho uusan ahaynin inuu qofkan uu gaarsiiyo xasad, uu gaarsiiyo oo carag uu gaarsiiyo, dadka ay isxasdaan oo isu caroodaan. Manaa dadku hadday isxasdaan waa isu caroonayaan. Markaasuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala, lirijaali ragga waxaa u sugnaadow dha Ilaahay nasiibu nasiib ayaa u sugnaaday, mimaa kii xaggiisana uga sugnaaday Iktasabuu ay kasbadeen. Lirijaali ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, ragga waxaa u sugnaaday nasiibun, nasiib ayaa u sugnaadow Ilaahay, macnaha sawaab weeye oo Ilaahay uu ka sawaabinayo mimaa kii iktasabuu ay kasbadeen bisababi maa camiluu weeye, jihaadka iyo keyrkiisa wixii raggu markaasi ay sameeyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sawow uu ka siinayaa. Walinnisaa'i haweenkana waxaa u sugnaadow dha Ilaahay nasiibun, nasiibow dha Ilaahay sawow mimaa kii iktasabna ay kasbadaan. Haweenka ayagana waxay kasbadaan ayaa Ilaahay maaragtay sawow uu ka siinayaa, ragguna waxuu kasbada ayaa sawow laga siinayaa. Intaasba marka qolo aan Ilaahay wax siinayn ma jirto. Qolo walba markaasi wixii camalkeeda ah iyo wixii la faray inay fartoontaa laga doonayaa. Haweenka waxaa weeye min daacati aswaajihinna, raggooday adeecaan, wa xifdi furuujihinna, farjiyaashooday ilaaliyaan. Waa sidaa horuu soo marnay, macnaha aayaddu siyaaqeedu wuxuu ku tusinayaa ee maaragtay hadalladii Umu Salama ay tiri laytanaa kunaa rijaalan fajaahidna wa kaana lanaa mithlu ajri rijaal. Alla ilaah, haddaan rag ahaa lahayn aan ugu fiicnaa lahayd oo aan jihaadi lahayn, si waxaa weeye ragga ajirkooda aan u helno. Marka hadda hadday ayagu meeshaas wax ka waayaan, haweenku meelo badanay wax ka helayaan ayaa jira markaas. Maxaa yeele duruqul khayrku oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rilihiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa lagu gaaro aad iyo aad u fara badan yahay, meel kaliya wax ku kooban maaha. Marka raggooda ay haweenku adeecaan aad iyo aad ayay maaragtay wax weyn u tahay, derajana ay ugu tahay, sawowna uga helayaan. Ragga markaasi laguma adeecayo macaasi, laakiin wixii Ilaahay ka faray ee rasuulkiisa ayay ku adeecayaan. Oo xadiiska waa tou ahay nabiga calayhi salatu wasalaam bacdigiisa, low amartu axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Waa tow dhaha rasuulka calayhi salatu wasalaam, axad haddaan fari lahay inuu axad kale u sujuudo, haweenta ayaan fari lahay inay ninkeeda u sujuuddo. Laakiin sujuud Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ee waxaa laystusinayaa xuquuqda markaasi weyn oo markaasi rijaashu ay amase raggu ay ku leeyihiin haweenka. Xadiis kale wuxuu ahay nabigu calayhi salatu wasalaam, idaa baata rajulu, ninku markuu baryo caawo, khaldaanan calaa zawjatii, isagoon haweentiisa u caraysan, baatat ilmalaa'ikatu talcanuha, malaa'igtu ayaduna way baryaysa iyadoo haweentaas lacanaysa ila sabaax. Meelna waxay ahata xataa yarlaa canha, xadiis saxiix, ilaa uu ka raali noqonayo. Marka waxaa weeye haweenta waxaa laga rabaa inay xuquuqda markaasi sawjkeeda ilaaliso, si waxa weeye sawow Ilaahay agtiisa ugaga hesho. Ilaahay haddana wuxuu dhahay was'alullaaha, alle su'aashow dheh Ilaahay, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa su'aasha. Was'alullaaha, alle su'aashow dheh Ilaahay, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa su'aasha. Ilaahay wax walba asaga ahaaye subxaanahu wa tacaala, waxaad u baahan tihiin alle weydiisa, Ilaahay waa idin siinayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uusan noo heli karin ma jiraan. Marka qof walba waxa weeye intuu wax kale uu tamani lahay, Ilaahay fadligiisa ayaa weyn, Ilaahay fadligiisa ha su'aasho. In Allaha allow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, caliiman allih ku cilmil ayuu ahaaday. In Allaha allow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, caliiman allih ku cilmil ayuu ahaaday. Waxaa ka mid ah masalanba cilmiga Ilaahay maxalulfadliga, fadliga markaasi laysdheer yahay iyo maaragtay su'aasha aad su'aalanaysaan Ilaahay caalim ayuu ku yahay, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka qarsoon ma jiraan weeye. Welikullin kulla arkow dheh Ilaahay oo rag iyo haween ka mid ah, welikullin kulla arkow dheh Ilaahay jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliya kuwa la xiriira. Welikullin kulla arkow dheh Ilaahay jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliyow dha Ilaahay, mawaali asabo oo markaasi waxa weeye ay siinaayaan wixii ay markaasi adduunkan uga tagaan oo dhaxal kula weeye. Welikullin kulla arka waxaa laga wadaa likulli man maata min alrijaali aw innisaa'i weeye. Qof kasta oo dhinto oo rag ah ama haweena wuxuu iska leeyahay waraso kuwa dhaxlaaya mimaa taraka alwaalidaani walaqrabuunadan, maalkii oo waxa weeye waalidaanku ay ka tagaan iyo qaraabadu weeye, haddii ay dhintaan ayaa laga wadaa. Hadda mawaalidan marka waxaa laga wadaa meeshaa mawaalidan waxaa laga warasaa laga wadaa. Welikullin kulla arkow dha Ilaahay jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya warasow dheh Ilaahay, waraso oo markaasi dhaxlaaya ayaan u yeelnow dha Ilaahay. Mimaa kii tarakal waalidaani labada waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabadu. Welikullin kulla arkow dha Ilaahay jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya warasow dheh Ilaahay. Usoo qadara markaasi warasadaasoo ya'khuduuna qaadanaaya ama yarisuuna dhaxlaaya mimaa kii tarakal waalidaani labada waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabada. Mimaa kii tarakal waalidaani labada waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabadow ilaahay oo maal ah. Ilaa hadda waxaan soo marnay mar dhow, waxaan soo marnay aayadihii miiraaska ayaanu soo marnay oo dhaxalka qof walba wixii markaasi uu ku lahay qofka kale ee waanu soo marnay. Waladiina kuwa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqadad aymaanukum dhaaryaalkiinu ay gunteen ow dha Ilaahay, fa aatuuhum nasiiya nasiibahum nasiibkooda siiya oo dhaxalka ka siiya. Waladiina kuwa caaqadadna waa la akhriyaa. Waladiina kuwa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caaqadad ama caqadad aymaanukum dhaaryaalkiinu ay gunteen ama caaqadad aymaanukum dhaaryaalkiinu ay isugu gunudeen. Jamcu yamiini weeye, macna alqasam weeye, awiliyad weeye. Macnaha waxaa weeye alkhulafaau aladiina qolada khulafada weeye, may alxulafaa ayaan dhihi lahay, xulafada weeye aladiina caahadtumuuhum. Waxaa laga warramayaa arrintaa hadda waa mansuukha, waa ku tegi doonaahe. Waxa weeye dad xulafa ahay ahaayeen oo ballan isu galay, isla ballamay inay nusro isi siinaayaan oo isu gargaarayaan, isnay dhaxlaayaan. Dadkaasaa jiri jiray. Marka qoladaas Ilaahay wuxuu leeyahay fa aatuuhum nasiibahum nasiibkooda siiyow leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala. Dhaxalkay ku leeyihiin waxay lahaa jireen markaasi sudus maalka meesha markii lix loo dhigo meesha lixaaday iska lahaayeen. Marka hadda arrintaas waxaa la yidhi islaamka bilowgiisa iyo ma ayay jirtaa la yidhi, iyo maaragtay ka hor ayay jirtay, islaamka ka hor iyo islaamka bilowgiisa. Laakiin waxaa weeye waa la nasakhay oo Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisaa lagu nasakhay, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi, taas ayaa lagu nasakhay in markaasi waxa weeye qaraabanimo laysku dhexlaayo oon markaasi xulafanimo aan laysku dhexlaynin ayaa Ilaahay aayaddaas ku caddeeyey. Oo waxay isdhihi jireen damii damak, dhiiggaagu waa dhiiggaygaa lagu dhowraa, saasay isdhihi jireen. Wa anta weliyu dami wa ana weliyu damika, saasay carabtu hore isdhihi jireen weeye. Oo waxaa weeye dad oo hadda waxba ka dhexeeya oo qaraabanimo aysan jirin ayaa isu imaanaya, markaasay waxaa weeye isballansanayaan oo isu dhaaranayaan, waxayna isugu dhaaranayaan inay isdifaacayaan. Maxaa yeele carabtu jaahiliyadii wax diina ma lahayn, wax kale cilaaya ma lahayn, dad fowlahay ahaayeenoo mar walba dagaalo iyo mashaakil ay ka taagan yihiin. Markaasaa waxaa weeye qolooyin ayaa isbahaysa jira marka si ay maaragtay isula dagaal galaan oo isugu gargaaraan waxyaabahaas. Marka heer waxay gaareen marka inay isdhaxlaan oo ay yidhaahdaan haddaan anigu dhintana xoolahayga intaasaad ku leedahay, aniguna intaasoo kalaan ku leedahay. Qoladaas marka islaamka bilowgiisana soo gaartay ayaa Ilaahay wuxuu dhahay waladiina kuwa ayuu dhahay Ilaahay caqadad aymaanukum dhaaryaalkiina ay isu gunudeen ood macnaha isu dhaarateen waayo ood isbahaysateen, fa aatuuhum kuwaas siiya haddowdha Ilaahay nasiibahum nasiibkooda siiya waxay dhaxalka ku leeyihiin. Laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo waa maaragtay mansuukh waaye, in Allaha allow Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa shahiidan alihi daalacanayo. Waxaana ka mid ah adinka xaalkiinaa ka mid ah. Marka waa ku tegi doonaa insha Allahu tacaala suurat Alanfaal aakhirkeeda, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi, halkaasaan ugu tegi doonaa in markaasi waxaa weeye qaybtan dambe waladiina caqadad aymaanukum oo markaasi xaliifnimo laysku dhexlaayo inay mansuukh ay tahay. Alrijaalu raggiyow dha Ilaahay qawaamuuna waa kuwa u qumid badan cala nisaa'i haweenka, bimaakii sababkiisa ayay qawaamiin ugu yihiin fadala allaahu alla uu fadilay bacdahum barkood calaa bacdin barka kale uu ka fadilay, iyo bimaakii sababkiisa anfaquu ay nafaqeeyeen raggu haweenka min amwaalihim maalyaalkooda ay ka nafaqeeyeen. Faasaalixaatu haweenka suubanowdha Ilaahay qaanitaatun kuwa mudiicaada weeye oo raggooda adeecaaya, xaafidaatun kuwa xifdinaayo weeye lilqeybi qeybka furuujtooda iyo ninka maalkiisa, bimaakii xafidallaahu alla uu xifdisiiyeyo Ilaahay inay xifdiyaan alla uu amray. Ayadda hadda meeshaan aynu ka gelayno ayaduna intaanan macnaheeda u gelin waxay ka mid tahay xuquuqu zawjeynkay ka mid tahay aayadihii loogaga hadli jiray. Marka waxaa weeye xuquuqu zawj ayaa halkan Ilaahay nooga sheegaya, iyo naagta wanaagsanoo saalixada ah oo maaragtay ninkeeda mudiicada u ah waxa ay tahay iyo midda markaas si faasidada ah ayaa Ilaahay noo kala sheegaya. Sabab nusuulka aayaddana waxay ahaaday ninka la yidhaha Sacad ibnu Rabiic oo ka mid ahay dadkii madaxda ahayoo reer ansaareed ayaa naagtiisa ahay naashisa ku noqotay oo ay maaragtay sanka ka taagtay.
Naagtana waxaa la dhihi jiray Xabiibata binti Zayda la dhihi jiray. Markii ay sanka ka taagtay waa dharbaaxay baa layidhi. Markii uu dharbaaxay way carootay, aabbaheeday u tagtay. Aabbaheed markaas gacantowna ka qabtay uu nabiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu dhahay, ninka la yidhaahdo, ninka Saciid la yidhaahdo, gabadhaydii kariimaday aheeday ayuu dharbaaxay, waxaana rabaa in maaragtay laygaga qisaaso. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay markaasi, litaqtasib maaragtay min zawjiha, ninkeeda ha ka qisaasatow dhahay, oo iyadana dharbaaxshaha ku dhufato. Way baxdaa layidhi iyadoo aabbaheed la socoto oo maaragtay u socota inay dharbaaxdo Saciid ibnu Rabiic oo ninkeedii ah. Markaasaa wax yar markay sii socdeen ayaa nabigu u yeeray, markaasuu dhahay soo laabtow dhahay, Jibriil ayaa hadda ii yimiday. Markaasuu aayaddaanuu ku dul akhriyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaysan markaasi dharbaaxshay ninkeedii ku dhuftay aysan ka aarsa karin. Markaasuu nabigu waxau dhahay, aradnaa amran ou dhahay, wa araada allaahu amran wamaa araadahu llaahu khayran ou dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, annagu amar ayaan doonnay oo ah markaasi gabadhaas inay ninkeeda dharbaaxshado ay ka aarsato, ilaahayna amarow doonay, wixii ilaahay doona ayaana khayrahu dhah. Marka waxyaaba sidaasa waatii xadiiska nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam, laa yus'alu rajulu bima daraba zawjatahu, ninka la su'aali maayo waxa naagtiisa uu ku dharbaaxay lama su'aalayo. Waxaa laga yaabaa markaasi in waxyaabo maaragtay xaqiisa ay ka mancisay oy macnaha isu diiday waxyaabo sidaas. Wixii mar haddii waxyaabo saas ay yihiin, hadday hadda naashisan noqotone, marka dharbaaxshada lagu dhufanaayo waa marka markaas ugu dambaysa waaye, ee waa noo imaahaysaahoo marka ugu horraysa naagta waa la wacdinayaa. Hadday waxba ku qaado weysane waxa weeye firaashka uga haajirayaa oo gogosha la seexa maayo. Hadday intaas waxba ku qaado weysa markaas kabacdi dharbaaxshadu markaas waaye. Darbi oo kayru mubarixaana rabaa, wax la bararihaayo ama daqar lagu dhigaayo ama maaragtay sidii xayawaankii maaragtay dameerka iyo loo dilaayo, dameerka laftigiisu in la dilo sharci maahane ee dadka iska yidhaahdee waxyaabahaasu xaaraam weeye. Wax yar ayaa canaana ah u bannaan oon markaasi naagta korkeeda ka muuqanin oo dharbaaxshadaas iyo waxaasoo kale ah iyo waxaan naf lahayn oo maaragtay lagu dhufto. Laakiin heer hadday gaarto in maaragtay dhagac in laga jebiyo, in laga rido, ama maaragtay daqar lagu dhigo, ama maaragtay laf laga jebiyo, ama maaragtay la barariyo, taas waxa weeye maaragtay shareecadu ma ogola. Qofka sidaas yeela waa la dacweynayaa, maxkamadaa la saaraya qofka sidaas yeela. Ma ahan arrintaanu arrin iska dil ma ahan haweenku. Marka arrinta waxaa ilaahay tusayaa raggu inay iska leeyihiin hoggaanka haweenka inay iyagu yihiin. Ilaahay baana ka dhigay subxaana wa tacaala sababaha markaasi hoggaan ay ku yihiinaana ilaahay caddaynaya. Hadda haddii la yidhahdo markaasi waa isgarab joogaan sida hadda reer galbeedkaoo kale, waxyaabahaas waa wax dadaan diin lahayn waayo ayagu moogtahay, waxaas dan ay ka leeyihin ma jirto. Laakiin qofka muslima inuu ku daydo waxay ku noqonaysaa wax ka baxsan islaamnimada. Alrijaalu ragguyow dha ilaahay qawaamuuna waa kuwa u qumid badan, macnaha waa kuwa toosin badan ama hogaamin badan, xataa waa dhihi kartaa af Soomaaliga. Musalliduun weeye cala nisaa'i haweenka korkooda, haweenka ayay hogaamiyaan. Yu'adibuunahunna way edbinaayaan, waya'khuduuna calaa aydiihinna gacmahooday qabanayaan oo wixii xumay ka qabanayaan. Marka waxaa weeye musallidiin weeyo qiyaamu saldana, saldana ayay ugu qumaayaan, sida wilaayadoo kalentood ninka waaliga ah siduu maaragtay shacabka saldanada uu u haayo oo markaasi saldanada uu ku hogaaminayo. Masalada naagtu falmar'atu raciyatu zawjiha, naagtu waxa weeye ninkeeda raaciyadiisay ka mid tahay. Xadiiskiina waa ta wahay kullu raacin mas'uulun can raciyati, qaybaan ka soo qaadanay, kullukum mas'uulun kullukum raacin ou dhaha rasuulka calayhi salatu wasalaam, wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta waxa weeye waa raaci, qowsaar wax jira waaye, waxa uu jira ayaana maalinta qiyaame laga su'aalayaa. Marka haweentu markaasi ninka raaciyadiisay ka mid tahay, dadka markaasi waxa weeye raaciyadiisa oo markaasi uqumaayo oo maamulkooda haayo ayay ka mid tahay. Marka waxa weeye saas xaqay ugu leeyihiin. Macnaha ninka hadda markii uu odaygii uu damcay gabadhiisa inuu ka qisaasato ninkaas ninkeeda ah, hadda aayadda markay soo degtay waxaa loo diiday inay arrintii ay samayso. Waxay culimmadu yidhaahdaan bacdu rijaal, ragga barkood, afdal min bacdi min jinsi nisaa, naagaha jinsigoodao dhan ayay ka fadli badan yihiin. Laakiin taasi ma anfinayso oo kama hortegayso afraad oo haweenka ka mida, qaarka haweenka ka mida inay ayaguna ka fadli badan yihiin afraad oo ragga ka mida, sida hadda Maryama binti Cimraan oo kale, Faadima binti Rasuulillaahi, Khadiija binti Khuweylid, umuna Caaisha, Dadkaasoo dhan iyo hadda zamin kastay joogaan waxaa jira haween oo rag badan ka qiimo badanaa jira, oo rag waxaa jira haweenka ka liitaa jira. Ee rag oo dhan inuu naagaha ka fiican yahay macnuu maaha, laakiin waxaa weeye bacdu rijaal jinsiga haweenkoo dhan ayay ka fadli badan yihiin haddii laysu keenay, sida hadda ilaan ambiyadii iyo rusushii ayaa raggi ah. Marka saas daraaddeeda markaa saas weye, saas waa uga fadli badan yihiin. Laakiin taas waxaa weeye ma keenayso in rag dhammaantiisa inuu haweenka fadli badan yahayo. Haweenta markaasi waxa weeye haween badanoo rag ka fadli badanaa jira, oo xataa ka caqli badanoo ka tadbiir badanaa jira. Marka Ilaahay waxau dhahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i. Maxaa sababa? Bimaakii sababkiisow dha Ilaahay ayay qawaamiin raggu ku yihiin. Fadala allaahu alla uu fadilay bacdahum barkood calaa bacdin, barka kale uu ka fadilay. Macnaha waxbuu isdheeraysiiyey alle. Maxaa yeele ragga waxaa Ilaahay ku fadilay masalan waxaa ka mid ah cilmiga. Cilmiga kaliya ma ahan, waxaa ka mid ah ziyaadatul caqli, caqliga ziyaada iyo diinta iyo wilaayada iyo shahaadada iyo jihaadka iyo jumcada iyo jamaacooyinka iyo ambiyadii iyo ragga ka karsiisan salaadiintii ragga. Waxaa kaloo ka mid ah ninku afar naagoodoo adduunka ku guursanaya, jannada haddii la gaarane wax tiro badanoo Ilaahay uu siiyo ku guursanaya, laakiin naagta maya. Adduunkan hal nimay ku leedahay, aakhirana sidoo kaleentood weeye. Haddana waxa weeye dalaaqa iyo rajcada ninka gacantiisay ku jiraan, naagta gacanteeda kuma jiraan. Bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdin weeye. Taas waxa weeye tafdiil oo ilaahiya weeye. Midda kaleentoodna waa miday raggu ayagu sabab u yihiin, iyo wa bimaakii sababkiisow dhahay alle anfaquu ay nafaqeeyeen haweenka raggu, iyo wa bimaakii sababkiisow dhahay alle anfaquu ay nafaqeeyeen ay xoolahooda siiyeen. Ilaan haddii waxa weeye ninkii naagta isguursadaan, nafaqada ninka ayaa laga doonaya waajib ku tahay, maharka isagoo waajib ku yahay, ee maskanka isagoo waajib uu ku yahay, gurigii la seexanayo weeye, malbaska dharka isagoo waajib ku yahay. Arrintaasuna marka ma ahan in ninkaanu keligiis uu ku nacfinaayo nikaaxa kan iyo guurkan iyo maaragtay howlahaas, bal inay iyada uga nacfi badantaa dhici karta, oo xagga tamatuca ayadaa wujuuh badan ayadaa ka sarraysa. Laakiin ragga waxa loo saaray arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama ayagana wax lagu fadilay ayaa culayskaas ayaga la saaray. Haweenkii mar haddii raggii saas waxaas loo saaray, ayagana waxaa la saaray daacadii, waa inay ninka raggii adeecaan ayaa laga doonayaa. Ilaahay asaa caadila subxaanahu wa tacaala, maamulkana isagaa yaqaan. Marka dumarka waxaa loo baahan yahay maamulka dhinaca Ilaahay uu ka saaray inay ka qabsadaan, oo ay dhankooda aysan iska soo dayn oo ninkaad la siman tahay waxyaabaha qaarkood aysan isdhihin. Dumarka Ilaahay ma uusan xaqirin subxaanahu wa tacaala, wax badan baa Ilaahay siiyey. Daacada waxa weye waxay day sameeyaan ay cibaadaystaan, waxa weeye raggu kama hormaraayo. Oo haddii haweentu cibaado badan tahay ama ay taqwo badan tahay, ninka waa ka fadli badnaahaysaa Ilaahay agtiisa. Laakiin xaggan arrimahan dhaqanka ah waxyaabahaas ayaa maaragtay looga baahan yahay ayadan inay waxeeda dhankeeda wax ka qabato, ninkuna dhexdiisa wax ka qabto. Calaashaan waxa weeye asaga laftirkiisa hadda maxaa la saaray? Nafaqadii asagaa la saaray, meherkii isagaa la saaray, gurigii isagaa la saaray, maaragtay malbaska isagaa la saaray, umuurul beyt oo dhan wixii maaragtay reerkaas uu qumayo dhan isagaa la saaray. Marka maadaama asagaba intaas la saaray, ayaduna markaasi daacadii baa laga doonaya inay jisaar noqoto maaha. Waxyaabaha naagaha qiyaamo loo cadaabayay jisaarnimadaa ka mid ah. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waqtigii oo la dheelmiyey wuxuu arkay naartii oo fiisha rasuulku, naarteen daalacdow dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fa ra'aytu aksara ahliha annisaa. Waxaa arkou dhihi markaas naarti ahalkeedii inay naaguhu u badan yihiin. Sidaa markuu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa soo booday Umu Salama, markaasa waxay tidhi yaa rasuulallah, maa lanaa aksaru ahli naari, tiri maanta annagu dadka naarta maxaan ugu badannahay? Markaasuu dhahay nabigu laba arrimoodaad ugu badantihiin, lacna wa takfurna alcashiirow dhahay nabigu. Lacnadda ayaad badisiin, afxumada ayaa badisiin, ninkana waad ku jisaartiinow dhahay. Ee low arrintaas iska dhaafi laheedeen hadda raggaaba ka hormari laheedeenba. Waa arrin aysan marnaba aysan ka baxsan karin oo mar walba waxa weeye maaragtay shaydaanku uu ku qasbaayo. Marka hadda sidaas haddii la yidhi naagta fiican waa tee marka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka amarkiisa qaadanaysa yaa waaye marka kuwaasaa Ilaahay noo sheegaya. Fasaalixaati howdha Ilaahay, naagaha saalixaadka hoo suuban, fasaalixaat howdha ogow Ilaahay, qaanitaatun kuwa adeecaaya waaye raggooda. Naagtu markay saalixad ay tahay ayay ninkeeda adeecdaa.
Mudiicaatun liaswaajihinna weeye fii kayri macsiyati illaahi. Ilaahay waxaan lagu caasinayn. Naagta maaha inay ilaahay wax lagu caasaa ninka ku adeecdo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuqa lagu adeeci maayo wax ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasinaayo, laguma adeecaayo. Marka alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: fasaalixaatu, haweenka suusuuban, qaanitaatun kuwa adeecaya weeye raggooda, xaafidaatun kuwa xifdinaaya weeye lilqeybi qeybka. Markay qeyb ou ninkoodu jiro amay iidu jirto, farjigeeday ilaalaysaa, gogoldhaaf iyo ciyaalo suuqnimo samayn mayso. Ninka maalkiisay ilaalinaysaa, wuxuu uga tagtoo dhan ayuu ilaalinaysaa. Bimaakii xafidallaahu alla uu xifdisiiyey. Macnaha ilaahay waxau u dardaarmay inay xifdiyaan ragga u ilaaliyaan. Naagta saalixadaahu middaas weeye. Ee naag markaasi waxa weeye markii ninku ka tagaba gadaashiisa laga imaanayo, ciyaalo suuqiinta u mahayeen gogoldhaaf iyo balaayo iyo balaayo ku jirta, taasu faasiqad weeye. Waa midda markaasi balaayada mutaysanaysa. Saalixadana nabiga calayhi salaatu salaam waa la su'aalay. Naagta saalixada waxa weeye, nabigu waxau dhahay: hiya alatii idaa nadara ilayha saratu yow dhah. Waa naagta marka ninkeedu fiiriya farxad gelinaysa, weji cabuusnimo iyo weji qallalan iyo aan kala ka hor imaanaynin. Hiya alatii idaa nadara ilayha saratu wa idaa amarahaa adaacatu, markuu amrana adeecaysa, macsi kuma adeecaysa, laakiin wixii kale oo shareecadu ogoshahay in laysku adeeco weeye. Wa idaa qaaba canha, markuu ka maqan yahane, xafidat nafsahaa, nafteeday ilaalinaysaa, wa maalahu, maalkiisay ilaalinaysaa, awlaaddiisay ilaalinaysaa. Saasuu dhaha rasuulka calayhi salatu wasalaam. Naagta saas saalixad la yidhaha, naagtaan saas ahayn faasiqad weeye. Marka hadda waa kuwaas naagihii fiicnaay. Wallaatii haweenkowdha ilaahay takhaafuuna aad ka cabsanaysiin nushuusahunna, naashisnimadooda, inay markaas idin caasiyaan. Hadday naagtu naashisan noqoto, qaabka loola dhaqmayo waa sida tan. Nushuuskuna waxa weeye markaasi naagtu inay ninkeeda ka kor noqoto oo sanka ay ka taagto ooy markaasi hadalkiisa dhegaysa weyso oo wejiga u dadabto. Waxyaabahaas ayaa maaragtay nushuuska ka mid ah oo hadal qallafsan ay tidhaahdo. Wallaatii haweenkowdha ee takhaafuuna aad ka cabsanaysaan nushuusahunna, kor noqoshadooda. Amaaraatu nushuus ayaaba ka muuqataba, calaamaadkiyaa ka soo baxay. Marka ugu horraysa faciduuhunna, wacdiyowdha ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ku cabsigeliyo. Waxaa la leeyahay markaasi: war ilaahay ka cabso, ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso haween yahabay, wax yidhi ciqaabuhu, ciqaabka ilaahay ka digtoonaw. Fa ina arajula lahu xaqun cala almar'ati, ninku naagta xaquu ku leeyahay. Waxaad la ogaataa in nashuuskaanu markaasi nafaqadii iyo xuquuqdii kalood ugu lahayd uu kaa goynaayo, saasuu ku mucdinayo. Hadday marka masalama intaas wax ku qaada waayaan, wahjuruuhunna, ka haajirow dha ilaahay, filmadaajici, makaanu jiifka. Hadday wacdigii wax ku qaada weyso, gogosha la seexa maayo, firaashka ayaa laga bedelanaya, laakiin guriga inuu ka tegayo maaha. Hadday intaa wax ku qaada weysow dha ilaahay, kabacdi darajada saddexaad, wadribuuhunna, garaacow dha ilaahay, darban kayra mubarix. Waxaa weeye garaacid oon bararihayn oo meel ka jibinayn oon daqrayn weeye. Wadribuu markaasaa darbiga mugaasuu imaahaya, waa darbigaas wax yaroo khafiifa waaye. Hadda naagta haddii la dilo, wax walba loo dilo, ha loo badsho la yidhaahdo, maslaxada waxaan ilaahay ka dhigin ma bannaana. Wax kastoo edabtu waxay iska leedahay xuduud. Carruur markii la canaanayo, sida macallin dugsi dhigaa iyo carruur ay canaanayaan, wax yaray ku dhufanayaan oo maaragtay qadrul adab aan ka baxsanayn. Dadki maaragtay iyo la dilay dhiig laga keenayo, taas maxkamadaha lagu saaraa qofka. Fa in adacnakum, hadday idin adeecaan owdha ilaahay, waxa laga doonaayo oo inay idin adeecaana haddii laga helo, fa in adacnakum, hadday idin adeecaan, falaa taquu, ha dalbina, calayhina, korkooda, sabiilan, wadowdha ilaahay. Waddo kale ha u raadina oo aad ku garaacdiinoo qaab marmarsiya iyo dulmi maaragtay ha ku samayna. In allaha alla kaana wuxuu ahaaday caliyan allihii sarreeya, kabiira allihii weyn ayuu ahaaday. Idinka ilaahayaa idinka sarreeya, idinkana xoog badane, xoog ha u sheegan haweenka. In allaha alla kaana wuxuu ahaaday caliyan allihii sarreeya, kabiira allihii weyn ayuu ahaaday, ka digtoona inuu ciqaabo haddaad haweenka dulmisaan ow ilaahay. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.